Of Ajuuraan baa dhimatay baa la leeyahay.
Waa been.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Queen of Ajuuraan geerideeda arrinta la xiriirta oo social media laisla dhex marayo, ma runbaa mise waa been? Waxaan rabaa inaan
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida dal iyo dibadba, meel alaale meelaha joogtaan, waxaa rabaa inaan idinla socodsiiyo Queen of Ajuuraan.
24kii saac ee u dambeeyey baraha bulshada ayay qabsadeen muuqaalada Queen of Ajuuraan oo loo garanayo sidoo kale Amiish. Gabadhani waxaa xilligani lasoo warinayaa in ay geeriyootay, balse arrintaasi maxaa ka jiro, maxaase runka ah, halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago. Janaalka haddii aad ku cusub tahay, marka hore waa inoo muhiim in aad subscribe tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada markaasi inagu xiran ee maalin walba muuqaalada halkani aan kusoo gudbino la socdo. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad markaasi muuqaalkani laag saarto, maxaa yeelay dhiirigelin ayay markaasi inoo tahay. Xaqiiqda ayaan maalin walba halkani kusoo gudbinaa. Dhimashada ama geerida gabadhani lagu magacaabo Queen of Ajuuraan maxaa ka jiro, ma runbaa mise waa been? Daahir Calasow oo sida aan ognahay inuu yahay ninka markaasi social mediaha uu u kala xiran yahay ayaa leef soo fariistay. Waxaa leefkiisa soo qabsaday dadyow aada u tiro badan. Waxa uu markaasina u sheegay una duceeya uu yiri in ay geeriyootay Queen of Ajuuraan. Waxaa sidoo kale ka hadlay arrintani dadkii leefka la saarnaa, waxa ayna u aqriyeen min hal faataxo. Queen of Ajuuraan waa ay geeriyootay ayuu leeyahay Daahir Calasow, balse xaqiiqda waxa ay tahay waxaan rabaa in aan halkan kugula wadaago, ma runbaa mise waa been? Janaalka subscribe dheh haddii aad ku cusub tahay. Inta aan u gudagelin xaqiiqda iyo waxa ka jiro geerida Queen of Ajuuraan, aan isla aragno bal muuqaalka Daahir Calasow ee baraha bulshada qabsaday 24kii saac ee u dambeeyey, islamarkaasina uu ku leeyahay waa ay geeriyootay Queen of Ajuuraan.
Of Ajuuraan baa dhimatay baa la leeyahay.
Waa been.
Ama reer TikTok ku meeraysanaya, heblaaya dhimatay, xagguu naga marayaa, taas xagguu naga marayaa, maalin kasta qof maxaa baxay.
Waa naga tag Daahir oo dabnaa ku jirnaa, tuur tuur.
Ilaali, salaada badi, istikfaarta badi, saasoo noogu dul meeraysanaya. Queen of Iran maanta baxay. Maanta dhimata miya?
Alla Ilaaha alla Daahiro, walaa inanta yar aynuu ducayno.
Bismillah.
Faatax faataxada.
Gabadha maxaa ku dhacay? Laakiin gabadha ma corona ku dhacay?
Makaroona maxaa yaadna Safiya?
War waa maxay koroonaha sheegayso? Dadkaana waa TikTok dadkii ugu caansanay caawa kulligooda dhinteen.
Karoonii de. Maya, hadda gabadha naqaskaa ku xirnaa baryo dhaweyta, karoonahana saa dadku u dila moogta.
Waa la taagay, waa dhimatay, khalaas.
War taagno cidna waxba kuma dili kartee, Ilaahay bes baa wax dilee, taagni waa la isku dilaa.
Faatixada aqrinaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Walaal iska cun cuntadaadan.
Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata
Ilaahay jannat firdowsaha ku casuumay isaga casiisa.
Ilaahay cafiyo miskiinada
Qabriga Allah waasici, nuur Allah u geliyo. Su'aal aakhiraadka marka la man rabbuka Allahu rabbi titiri Allah ka dhigo, man nabiyuka nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam titiri Allah ka dhigo.
Aamiin.
Mataqaanaa afkeeda waxa wanaagsan Allah ku
Horta gabar yar bay ahayd, ma la qabin soo maaha?
May.
Rulcayna.
Mana sootii ma Safiya maalin dhow qolkayga intay timi aan jacaylka ka wareysanayay.
Ah, okay.
Xataa waxaa ogaa wiilka bisbisle ee naagu isku dilaan.
Adiga horta ma la kulantay Amaal? Adi ma la kulantay? Adi ma waraysatay?
Bal qaracan ka waran. Maxay dee? Maxay? Sixirkii baan kaa yeelay, aan baasadaha qanaabacaha gacanta kuugu jira kaaga yeelay, bal aan kaa yeelo dhimanaysa. Wallaahi billahi na TikTok kuusoo fadhiiso. Daahiro dhacalaa kugu yaal. Sixir baan kaa yeelay markaad laba quraaradood qanaabacay tustay baan siri isagaa kaaga filan. Markaasaad iminkana waad dhimanaysa soo wadaa.
Way horta mis aragteen?
Waxba isma
Way jiidanaysaa macnaha.
Dhegeyso.
Daahir Cali Sow, sida aan ognahay, waa nin oday ah, baraha bulshada markaasi caanka ah. Waxa uu leeyahay Queen of Ajuuraan waa ay geeriyootay, balse waxaan halkan kugu xaqiijinayaa, isla markaasina caddeynteeda aan kuu sheegayaa ama aan rabaa in aan halkan kugula wadaago, Queen of Ajuuraan in aysan markaasi geeriyoonin, ay xanuunsan tahay, mid ka mid ah isbitaalada ee dalka markaasina ay ku jirto. Waxaa sidoo kale xilligani waalidiinteeda la xiriiray dadka qaar oo baraha bulshada markaasi caanka ah. Wiilkani ayaa ka mid ah, waxa uuna markaasi inoo sheegayaa in uu hooyadeed ama eheladeeda si gaar ah uu ula hadlay, gabadhaasina aysan geeriyoon. Sidoo kale gabar kale oo waxaa jirto Queen of Ajuuraan ay aada isugu dhow yihiin, waxa ayna sidoo kale xaqiijinaysaa in gabadhaasi ayna geeriyoon, islamarkaasina ay xanuunsan tahay. Daahir Calasow xaqiiqda weli ma uusan arag sida aan filayo, bal ila daawo muuqaalada iyaguna ku xaqiijinayo in aysan gabadhaasi geeriyoon.
Queen of Ajuuraan geerideeda arrinta la xiriirta oo social media laisla dhex maraayo, ma runbaa mise waa been? Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga soo gudbiyo arrinta maalmahanba social media lais dhex maraayo. Maxaa runka ah? Waxaan arkaya dad yacni xoogaa warkoodna la rumaysan karo oo dadku ay rumaysan karaan, social media intay soo fariisteen sheegaya inay gabadhaas geeriyootay. Xiriir aan la sameeyey qaraabada walaasheen Amiish ama Queen of Ajuuraan, waxay ii xaqiijiyeen gabadha, waxay ii sheegeen inay xanuunsan tahay oo weliba xanuunkeedu aada u daran yahay, isbitaalna ay ku jirto, laakiin aynan geeriyoon. Waxaa waaye, insha Allah Ilaah ha caafiyo qof kastoo halkan ku jiro. Walaasheen Soomaaliyeed waa ha loo duceeyo. Waxaa idinka codsanayaa ducada, insha Allah qof kasta ha u duceeyo. Waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Insha Allah Ilaahina ha caafiyo. Dadka meelaha soo fariisanayo, waa ceeb in qof nool oo walaalkaaga ah aad ku tilmaamtay inuu dhintay. Geerida waa xaq, qof kasta waqtigiisu dhimanaya, laakiin qof nool inaad dishid waa ceeb. Yani waxa micnaha maxaa la dhihi jira, waana dembi. Aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya, meel dheer gaarsiiya, gabadhaasna ha loo duceeyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Soomaalidii layga beeray. Waxaan rabaa inaa idiin sheega Queen of Ajuuraan meesan dhiman, way nooshahay. Dadka been abuurka ah faafinaya beenta, Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay ugu xishoodo. Dad waaweyn waxaan arkaya live iyo meel kasta ku sheegayo way dhimatay dhahayo, waxaysan hubin soo qaadanaya. In adeeryaalow, waqtiyay ku dhimanaysaa gabadha, saacadeeda saacadda ma looga daraayo mana looga reebaayo, ma fahmaysaa? Haddii qof bini aadan afka aad ku dili kartaane, malaayiin qofa hore usoo disheenaa dhiman lahaa, ma fahmaysaa? Afkaas haddii qof qofku kale afkiiska dili lahaa, yaa noolaan lahaa? Naftas oo halkaas ku jirto, maaragtay, Ilaahay subxaana watacaala baa halkaas gashtay, waqtigu ugu talagalowna ka qaadanaya. Saacadaadan saacada magugu darayo mana lagaaga reebaa, ma fahmaysaa? Gabadhaas way xanuunsan tahay, Ilaahay dambi dhaafa ugu dhiga xanuunkeeda. Qof kastoo ka naxayo oo meel kasta noogu soo sheergaray oo meel kasta naga soo wacay oo dhahay Queen of Jura maa dhimatay, ma dhiman walaalayaalo. Duce idiga baahan tahay maanta, garab waxay idiga baahan tahay duco, lacag idigama baahno, hadal idigama baahno, waxay idiga baahan tahay waa duco bes. Inaa u duceysaan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad inuu siiyo oo dembi dhaafna ugu dhiga xanuunkeeda, wax kalama jiraan. Laakiin dadka aniga waxaan la yaabanahay qalbi adiga oo qof nool inta soo qaatay dhahay way dhimatay, maxaa ka faa'iideysaa? Maxaa dadka ugu nixinaysaa oo wareejinaysaa? Soomaalidan ka dhashay, idinkana waxaa idiin sheegayaa, waxaa aragtaanbo hayaha iska dhihina. Wixii idiinla hor keeno, maalinba qofaa idinla hor keena waa dhimatay idinla dhahaya, ha rumaysanina ilaa xaqiiqda aad ka aragtaan, ilaa qof la hubo oo kasoo hadlo, fahmaysaa? Queen of Ajuuraan waxaan hadda idiin sheegayaa, saacaddan la taagan yahay wixii ka dambeeya Ilaaha og oo nafteena iyo teeda waa jin, laakiin just way nooshahay, hadda way nooshahay Queen of Ajuuraan, mana dhimanin, alxamdulilah. Xanuunkii weynaa xitaa maha, xanuun yaraa iska hay, dembi dhaaf Allah ugu dhigo, usoo duceeya. Intaasay gabadhiini maanta duce idiiga baahan tahay Queen of Ajuuraan. Waxaan beenta la faafinaya hal xaba kama jiraan. Subxaan Allah, shayaadiin insiyada Ilaahay ka furta oo arxanlaabayaasha ah waxay ka dilanayaan gabadhan oo maaragtay saqiirka oo dhalinyarada aan weli aan curanin xitaa waxay ka dilanayaan afkooda, afkiina waxba kuma dili kartaan. Waxaana laakiin aad abayso ku cunta afkuma roono, naceeb aa u qabtiina heerkaas u gaarsiisay, laakiin waqtigeeda ay dhimanaysaa. Naca ama jeclaada, waqtigeeday ku baxaysaa Queen of Ajuuraan. Nahaabiin oo Ilaahay ka wada furtin waa tihiin, beenta afaafinaysin, dad live xataa iska dhahaya arkay ka hadlaya oo waaweyn. Ilaahay ka cabsada, waxaadan hubin ha ku hadlina.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida daliya dibadba, meel alaale meelaha joogtaan, waxaa rabaa inaan idinla socodsiiyo Queen of Ajuuraan may dhiman. Haddaa walaasheed la hadalnay, way xanuunsan tahay. Maanta waxay idiga baahan tahay waa duco, maaha habaar. Gabadha yar kolley waa la wada dhimanayaa koo dhaha, laakiin ha ku saadinina adeerka caliye. Way xanuunsan tahay, dhakhtar bay jiiftaa, way nooshahay Queen of Ajuuraan. Beenta hala joojiyo.
Ka waran adiga, qof nool ayaa markaasi lagu leeyahay waa uu dhintay, Allaha u naxariisto. Dad markaasi caan ah oo hadaladooda inta badan la rumaysto ayaa soo qaadanayo. Daahir Calasow ayaa ka mid ah. Bal ka waran adigoo nool haddii lagu dhaho waa uu geeriyooday qofkaasi, sidee baad dareemi lahayd? Waa arrin weyn oo markaasi laga xumaado waxyaabaha social mediaha markaasi wareegayo xilligaani. Queen of Ajuuraan walaasheen xilligaani waxa ay inooga baahan tahay in aynu uga duceyno meel walba oo markaasi aynu joogno. Waxa ay inooga baahan tahay in aynu dhammaanteen Allaha caafiyo aynu niraahno. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin walbo halkan waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkan waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ma ka mid tahay saaxiibada ku xiran janaalkani? Haddii aadan ka mid ahayn, waa inoo muhiim in aad markaasi nala saaxiibto oo janalka subscribe tiraahdo. Waa inoo muhiim in aad markaasi ka mid noqoto asxaabta markaasi ku xiran janalkani, maxaa yeelay maalin walbo halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.